Kelmad aanan oran baabaan ku arkay miidiyahoo ah guurka hala farabadiyo. Maan oranay guurka hala fudaydiyo baan anigu idhi. Waxaynu helaynaa gabadh dee xaqii lagu leeyahayna garanaysa, xaqii nafteedu ay lahaydna garanaysa.
Nasiib kusoo dhawaastaan, aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kula kulano. Koley waxaan joognaa meel raxmaddu ay markaasi ay hadhaysay oo Ilaahay subxana watacala ka rajeynayno inuu ducada shuyuukhda ay ardayda u mariyeen Ilahay inoo aqbalo. Habeen hore haddii aanan qaldanayn, nimcada guurka iyo hablaha haweenkeena ah ayaad ka hadlaysay. Maantana hablo waxaa inoo soo baxay, maasha Allah, Ilaahay cimrigaa u fudeedeeye, diintii bartay oo gurigii iyo qoyskii ku salaynayo, bulsho fiican ay soo baxayso. Fariintaada maanta iyo taadaas ku xidho.
Bismillah alxamdulilah. Horta kelmad aanan oran baabaan ku arkay miidiyahoo ah guurka hala farabadiyo. Maan oranay guurka hala fudaydiyo baan anigu idhi. Oo runtii in guurka la tashiiliyo si ay dhalinyaradu ay ugu suurto gasho in guurkii dee mujtamacii ku dhex bato, oo ah inan waliyo inan walba inay reer xalaala ay samaystaan si aanu fusuqii iyo shaydaankii inooga faa'iidaysanin. Horta taasi waa taa. Laakiin maanta kulankan aan ka soo qayb galay waxaa lagu qalinjabiyey fiqhi. Fiqiguna waa diintii oo dhan, waa noloshii oo dhan buu qofku baranaya, axkaamtii nolosha wuxuu ka yeeli lahaa. Aad baan u boorinaya intaasoo kun oo hablood inay fiqigii bartaan. Waxaynu helaynaa dumar fuqaha ah oo fatwooda ayaynu helaynaa. Waxaynu helaynaa gabadh dee xaqii lagu leeyahayna garanaysa, xaqii nafteedu ay lahaydna garanaysa. Aadna waynuu soo dhow. Waxaynu helaynaa kale dee ummad dhisan oo inanta diintali waxay soo saaraysaa jiil wanaagsan, oo ninka gabadh waxbaraa dee ummad dhan buu waxbaray. Marka runtii anu waan soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaw. Weliba waxaan leeyahay sheekha halala shaqeeya oo jaamacaad uu leeyahay fiqiga u khaasa hala sameeyo insha Allahu tacaala. Isagana Ilaahay jasaayigiisa jannaha ka yeelo.
Aad baa mahadsantahay, adiguna aad baa mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr.